Waxaynu Soomaalida dheernahay, innagu Soomaalida dheernahay, Boormaynu dheernahay iyo Raawdo baynu dheernay walaalayaal. Halkaynu dheernay waa halkaa. Qaran baa u baahantihiin, maa qabiil u baahantihiin? Afar wasiiro reerihiina maa u baahantihiin? Waddaa u baahantihiin? Biyaa u baahantihiin? Waxbarasho bilaashaa u baahantihiin? Caafimaad baa u baahantihiin? Maxaa wasiirada ku falaysaan markaa? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuh. Walaalayaal, marka hore Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Ilaahayga nimcada u weyna siiyey islaamnimada ayaynu u mahadnaqaynaa walaalayaal. Ilaahaygaa ina siiyey calankeeni noo soo celiyey, nabadda ina siiyey, soo maanta adduunka ku yar ayaanu u mahadnaqaynaa walaalayaal. Walaalayaal, maanta waa aragtaan dalkeena iyo dadkeenu maanta 120 waddan in ka badan baa lagu dabaaldegay calankeena Somaliland ee tawxiidka. Walaalayaal, waxaa maanta aynu aragnay madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland ayaynu u mahadnaqaynaa oo laba arrimood inaga soo dhameeyey ayaynu u mahadnaqaynaa. Waa laba arrimood oo in badan jiitamiyey, midi ay jiitamiyey dhowr iyo toban sannadood oo ahaa arrintii Ceel Afweyn iyo qaramayntii ciidamada. Walaalayaal, waxa weeye waxaa ka soo jeeda dee gobolkii aqoonta iyo nabadgelyada iyo aasaaska foundationka Somaliland uu ka soo jeedaa. Ilaahay baa Ilaahay ka abaalmaray subxaana wa tacaala. Waxaanu hambalyaynaa reer Somaliland meel kastay joogaanba, gudaha iyo dibaddaba, ciidamadeeda qalabka sida iyo kuwa nabadgelyada, iyaga waynu gacan siinaa walaalayaal. Walaalayaal, magaaladan Boorame waxay ahayd magaaladii 93-kii markii uu qasku ka taagnaa habraha dhexdooda nabadda lagu qabtay buu halka walaalayaal. Maalintaa walaalayaal waxayna wax yaalay magaalada iyo dalkoo dhan oo dhaqaali ma jirin walaalayaal. Waxaa la ii sheegay inay reer Boorame tunka ku riteen wafdigii badnaa ee nabadda ka shaqaynayey kharashkoodii. Markii dambe $100,000 ayaa noqotay amaah. Waxaa la yidhi see loo bixinayaa? Cabdi Xasan buu Ilaahay u naxariisay ayaa yidhi haddaan meel la bixin waayo hare waan bixina, hare waan ku bedeli lahaa buyo harew. Halkaasi mid bay ahayd. Maanta maalintaa markii la galay calankan aynu sideenno waxaa soo sameeyey reer Boorame walaalayaal. Calanka heesta loo kacaya idinkaa le walaalayaal, wanaaga oo dhan idinkaa le walaalayaal. Waxaynu Soomaalida dheernahay, innagu Soomaalida dheernahay, Booramaynu dheernahay iyo Raawdo baynu dheernay walaalayaal. Halkaynu dheernay waa halkaa. Maanta waad aragtayoo maalinta magaaladeennii Boorame ee anu iskuulka aan ka baxay 65-kii hal iskuul bay lahayd, hal iskuul, iskuulkaa dhaxa bay lahayd. Maantana intaasoo jaamacad bay leena walaalayaal. Maxaanay tahay hudheelka aan ku jiro dhalinyaro reer Laascaanooda oo aroosa ayaa qolka ku xiga igu jiray walaalayaal. Maxay Laascaanood ugu aroos gari waayeen? Nabad baan oolay walaalayaal. Nabaddaasaan maanta halkaa keentay walaalayaal. Markaasuu nin la yidhaha Fiqi oo oon Gaalkacyo tegi kareen waqooyi ayaa kule Booramaan qas gelinaya. Mayna gelin karaa qas Boorame walaalo? Ma Fiqaa maanta nabaddiina qasi kara? Ma Xasan Sheekh goofkiisii aan tegi karin ma nabad qari kartaa? Inkaar bay qabaan oo dhiig bay ku qabtaan oo Muqdisho ayay dadka ku kubsadeen. Ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco cadowga Somaliland, ha dhaco walaalayaal. Maanta walaalayaal halkii baynu taagannahay. Maanta waxaynu u baahan nahay inaynu joojinno afqabyaaladda, la joojiyo. Qaran baa u baahantihiin, maa qabiil u baahantihiin? Afar wasiiro reerihiina maa u baahantihiin? Waddaa u baahantihiin? Biyaa u baahantihiin? Waxbarasho bilaashaa u baahantihiin? Caafimaad baa u baahantihiin? Maxaa wasiirada ku falaysaan markaa? Waa wada dhalinyaraatin baleeg, 80% waa dhalinyare, mustaqbal u baahantiin. Wasiirka maxaa reer Boorama waxbuu ka siinaya mushaharkiisa? Uf, markaa walaalayaal waa inaynu dowladda maad aragteen weli nimco maamad sita oo ka hadlaya biyo la'aanta iyo shaqa la'aanta, ma aragteen?
Waa inay idinku hadashaan oo isku qabataan oo qabyaalada iska daysaan oo xuquuqdiina dawladda weydiisan. Waa hooyada waa la cashuura, soo maaha? Miya wax lagu soo celiyaa? Waxaa wayaan ka hadashaan, walaalayaal. Maantana waxaan yeelana, walaalayaal, waxa laynoo tashaday, waa laynoo tashaday. Dagaal qorshaysan oo laynaga soo qaadaya Hawd iyo Harseef iyo meesha la yidhaha Kilanka Shanaad iyo mid lagu qaadaya Ceerigaabo ayaa laynagu socdo, walaalayaal. Waxaynu kaga bixi karnaa midnimo iyo dawladda oo isberber taagna, walaalayaal. Dawladdu waxay ku xunta waa u sheegaynaa, laakiin maaha inaynu kabaa kala baxno, walaalayaal, maaha. Waxaan doonaynaa inaan dawladdeena wixii wanaagsana u sheegno, wixii qaldana ka qabanno, cadowgeena u midownaan doona, walaalayaal. Midnaba ayaynu wax ka noqon doonaa, midnimo. Ninka idin kala saara waa uu ka xun yahay cadowgeena, uu ka xun yahay. Ninka cadowga gacanta siiyaa uu ka xog yahay cadowgeena, walaal, ninka cadowga gacanta siiyaa. Marka walaalayaal, waxaan yeelana waa bacd baa taagantihiine. Waxaan leeyahay reer Booromow, reer Awdalow, yaanu qurun qurun laydiin keenin qabyaalada kala qaybinaysa. Family baynu nahay, family, walaalayaal nahay. Soomaaliya ha noolaato. Ilaahay hayna siiya khayr. Ilaahay nabadda haynoo adkeeyo. Ilaahay beerkeena subxaana wa tacaala ha isjeclaysiiyo. Walaal, salaanta isku badiya, walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.